Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Gooni TV, kusoo dhawaada wararkeena caawa aan idiin hayno. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kala diray guddiga doorashooyinka dadban ee doorashadiisa ka dhacday dalka, kadib markii uu ka war helay qorshe uu damacsan yahay guddiga FID. Sida uu ogaaday Gooni TV, doorashooyinka heer federaal ayaa qorsheynay in caawa uu soo saaro go-aan lagu fasaxayo kursiga Hoob 086 oo horey guddiga iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo iskaashanaya ay doorashadiisu u hakiyeen. Kursigaasi waxaa lagu hor istaagay agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana la sheegay in wada hadallo uu u socday labadii maalmood ee lasoo dhaafay guddiga ka tirsan guddiga heer federaal ee FID iyo erge ka socotay Fahad Yaasiin oo lagu go-aamiyey in kursigaasi lagu fasaxo si Fahad Yaasiin oo baarlamaanka Soomaaliya uga mid noqdo. Sidaan warar ku helnay ayaa waxay sheegayaan in fasaxa kursiga lagu kala qaadan rabay lacag dhan $1.5 milyan oo xubno ka mid ah guddiga ay heshiis ku galeen. Hase yeeshee, ra-iisul wasaare Rooble oo ka war helay qorshahaasi socday ayaa kala diray dhammaan guddiga doorashada, isagoo sheegay in ciddii go-aan ka gaari doonto kursiga Hoob 086 aysan meesha joogin oo aysan shaqo ku lahayn. Kuraasta baarlamaanka guddiyada ay go-aamiyeen in dib loo soo doorto waxaa doorashada maamulaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, waxaana loo marayaa habraaci hore ee lagu soo doortay baarlamaanka 11aad, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale uga mahad celiyay guddiga, isagoo ku ammaanay sida wanaagsaneed ay usoo guteen waajibaadkooda ayna u maamuleen doorashooyinka heer federaal. Qoraalka waxaa sidoo kale lagu caddeeyay shaqadii guddiga oo ay ku ekeed doorashadii guddoomiyaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhacday 27-kii iyo 28-kii bishii hore. Marar badan ayuu Fahad Yaasiin ku fashilmay inuu isku dayo si uu dib u helo kursigiisii. Waa doorashooyinka heer federaal oo muddo badan laisdaba taagnay ayaa meeshaas waxa uu isku dayay in Fahad Yaasiin uu dib ku helo si uu lacag iyo dhaqaale ugu bixiyo ku saabsan oo la doonayo in kiiska Ikraan Tahliil lagu soo oogo. Wuxuu uu doonaya inuu xasanad ku helo oo baarlamaanka federaalk Soomaaliya galo si uu uga hortago arrintaasi. Guddiga heer federaal ee FID ayaa soo saaray qoraal ka jawaabaya go-aanka ra-iisul wasaaraha guddiga doorashooyinka heer federaal, wuxuuna guddiga caddeeyey in aqbalay go-aanka ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa galabta kala diray dhammaan guddiyada doorashooyinka dadban ee dalka ka dhacday, isagoo ugu mahad celiyay guddigani sida adag ay waajibaadkooda doorashooyinka u guteen. Kuraasta baarlamaanka guddiyada u go-aamiyeen dib loo soo doorto waxaa doorashadiisa maamulaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, waxaana loo marayaa habraaci hore ee lagu soo doortay baarlamaanka 11aad, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Guddiga hirgelinta heer federaal ee FID wuxuu uga mahad celinaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble magacaabistii guddiga aqoon durugsan u leh maamulidda doorashooyinka, si dhabar adeeg leh iyo hufnaan leh oo ku dheehan tahay ayuu usoo maamulay doorashada intii ay socotay. Sidoo kale hagistiisii iyo garab istaagiisii uu muujiyey waqtiyadii adkaa ee doorashada oo aan la-aantiis la dhaqaajin kareen lagana gudbi kareen caqabado fara badan oo soo food saari lahaa. Guddigu wuxuu sidoo kale u mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan danayaashii doorashada sidii wanaagsaneed ee ay u garab istaageen una dhiirigeliyeen muddadii ay doorashadu socotay. Guddigu wuxuu kale uga mahad celinayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka heer federaal oo kala gedisan sidii kartida lahayd ee ay uga hagar baxeen shaqadii loo egmaday iyo caqabadihii kala duwanaa ee huwaneed, isaga oo uga mahad celinayo dadaalkii faraha badnaa ee kusoo baxay halkaasi. Haddaba guddigu wuxuu aqbalayaa in go-aanka kasoo baxay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayagoona saas ku kala tegaya. Waxaan u rajeynaynaa madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud iyo labadiisa aqalba ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya inay howshooda Ilaahay u fududeeyo oo ay waajibaadkooda si dastuuriyana loo agmadana u gutaan, dalka u hogaamiyaan si hufan oo ay ku dheegan tahay karti iyo xasilooni. Waxaan u rajeynaynaa inuu dalka ay gaarsiiyaan barwaaqo iyo bashaash meel fiican gaarsiisa. Gabagabadii, waxaan sidoo kale u rajeynaynaa inay abuurto hanaan doorasho oo shacabku u dhaweyneyso dhabaha rasmiga ah, ayagoo u dooran karaan cidda ku matalaysa golaha shacabka si doorasho ay u gaarsiiyeen qof iyo cod mid ah. Haddaba guddiga heer federaal ayaa halkaas lagu kala diray, waxaana sheeg in meeshaas ay ku dhamaatay shaqadii ay soo qabteen. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa leeyahay in xogo fara badan ayuu ka hayay guddiga, waxaana kursiga Fahad Yaasiin la fasaxi lahay caawa saqda dhexe, iyadoo lagu kala qaadan lahaa lacag 1.5 milyan ah oo guddigii qayb ka mid ah intay qaataan ay kursiga Fahad Yaasiin fasixi lahaayeen. Kursiga Fahad Yaasiin ma sahlana, sababtoo waxaa daba taagan Cambaareyn fara badan iyo kiiska Ikraan Tahliil iyo kiiska Aamino, xildhibaan Aamino. Haddaba waxaa leeyahay Fahad Yaasiin wuxuu rabay inuu kursigaas kusoo galo baarlamaanka federaalk Soomaaliya si uu uga badbaado. Laba nin oo hore oo saaxiibadiis ah ayaa ku jira baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaasoo ayagana xasanadooda isku difaacayo. Labadaasina mid waa Kulanajiis, midka kalena waa Fahad, mid kalena waa Yaasiin Farey. Haddaba waxaa leeyahay nin kaloo saddexaad oo kursiga asagana rabay waa Fahad Yaasiin, si uu xasanadaas 4 sano ugu moodo, 4 sano kadibna dowladda cusub ay imaado, kadibna dowladdaas cusub uga mid noqdo. Haddaba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuu ogyahay in gabadfallo fara badan oo waddanka ka geystay inay saameyn ku yeelan doonaan noloshiisa. Hadda waxaa leeyahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu ku sugan yahay dalka Turkiga, isagoo maalin ka hor doorashadii madaxweynaha Soomaaliya isaga baxay dalka. Haddaba waxaa leeyahay marba mar ka dambeys isagii Cabdiraxmaan Dheere waxay ku dadaalayaan Cabdiraxmaan Dheere maadaama xubinimadiisa baarlamaanka uu waayay, isaga wuxuu ku sugnaan doonaa dalka Turkiga. Laakiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa rabay dalka siyaasadda maadaama uu aada u daneeyo inuu kusoo laabto, sababtoo dowladda Qatar ayuu wakiil ugu yahay ololaha iyo doorashooyinka iyo wax kala socodka arrimaha Soomaaliya. Fahad Yaasiin marna Qatar kama maaranto. Xaaladda Soomaaliyana waxaa waaye looma ogolo. Hadda waxaa leeyahay dad fara badan ayaa qabsaday ninka la yiraahdo Mahad Salaad oo NISA loo dhiibay iyo Fahad Yaasiin oo aan xil haynin oo Soomaaliya kusoo laabto. Xaaladdaas aad ayay u adkaan doontaa. Haddaba warar fara badan ayaa laga sheegayaa arrinta Fahad Yaasiin, sababta waxaa leeyahay iyadoo hore loogu eedeynayo dilka Injineer Yariisow, haddana lagu sii eedeynayay ninka la dhaho isheegeen Aamino, gabadhii Aamino, haddana lagu eedeynayo Ikraan Tahliil, haddana lagu eedeynayo madaxdii hore ee dalka inuu elbor ka xanibo maro fara badan, haddana waxaa lagu eedeynaya rag fara badan oo xildhibaano noqon lahaa in ayagana halkaas lagu xanibo, oo ka mid yahay Professor Jawaari, oo ka mid yahay Muudey oo ayaga asagana loo diiday, oo ka mid yahay Professor Dalxa oo asagana loo diiday inuu xildhibaanadiisa ka doonto gobolada oo kasoo jeedo. Haddaba waxaa leeyahay Fahad Yaasiin eedeyn fara badan ayuu muteysanayaa, maadaama uu muddo 5 sano ah iyo 5 sano iyo 3 bilood waddankan soo maamulayay, isagoo lagu magacaabi jiray milkiilaha dowladda. Haddaba qof kasta oo maamulo oo xil hayo oo waddanku amar taaglay, maalin ayuu wuxuu ka noqon doonaa shimbir aan waxba taraynin. Dadka hadda siyaasadda falanqeey waxay leeyihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa u habboon oo keliya inuu waddanka dibadjoog ka ahaado. Haddii kale waddanka hadduu gudaha usoo galo waxaa ku dhici karta dhibaato fara badan. Sababta waxaa leeyahay ninka hadda NISA loo dhiibay Mahad Salaad waa nin aada u dadaal badan, wuxuuna doonayaa inuu Ikraan Tahliil kiiskeeda dabagalo. Hadduu Fahad Yaasiin lacagaha soo dhigo Soomaaliya, waxay ku noqon doontaa culeys fara badan. Haddaba lama oga sidoo Fahad Yaasiin xildhibaanadiisa baarlamaanka ku heli doono. Waxaana leeyahay inta Rooble uu joogo ma heli doono, sababtoo Ra'iisul Rooble ayaa ku dadaalaya isagoo dhib weyn kasoo maray in kursiga Fahad Yaasiin lagu joojiyo. Haddaba akhyaari, wixii warar oo arrintaas Fahad Yaasiin kasoo kordhay dib ayaa idinkaga sheegi doonaa. Waxaa idinka codsanaa YouTube-keena subscribe-ta, like-ta iyo share-ta inaad nala wadaagtaan Gooni TV. Intiina hore noola sameysayna waad ku mahadsantihiin la socodkeena barnaamijkan. Waxaana caawa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.